Amiin oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Qurux Kudhigle ayaa waxa uu ka hadlay sababtii ka dambeysay inuu macsalaameyn waayo Qurux Kudhigle. Haddaba waxaan eegi doonaa muxuu ka yidhi in uu dhoweyn waayo saaxiibkiisa nolosha ay ku midoobeen oo muddo ay muuqaalo isla duubi jireen, welibana ay hal meel ku wada noolaayeen. Muuqaalkan ayaana faahfaahin dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan iyo hadalka Amiin uu yidhi ayaan eegi doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto ood nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like saar muuqaalkan oo sii share garee si saaxiibo badan u gaaro. Amiin Yare oo aad ogtihiin inuu yahay saaxiib ay aad iskugu dhowaayeen Qurux Kudhigle ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay sababta ka dambeysa in uu saaxiibkiisa Maxamed Bashiir oo aad u taqaanaan Qurux Kudhigle uu macsalaameyn waayo, maadaama Qurux Kudhigle uu aado dalka Ingiriiska. Amiin ayaa su-aashaani la weydiiyey, waxa uuna su-aashan kaga jawaabay aba uu yidhi: waxaan ku maqnaa meel ka baxsan Kenya oo aan joogay arrimo gaar ah amba shaqsi ahaan isaga u quseeya in uu ku maqnaa. Amiin waxa uu sheegay inuu jeclaa in Qurux Kudhigle uu macsalaameeyo, welibana garabkiisa uu noqdo markii uu ka baxayay dalka Kenya, balse wuxuu ka cudur daartay inuu nasiib u yeelan waayo in Qurux Kudhigle uu macsalaameeyo, welibana garoonka uu la tago. Balse waxa uu sheegay in dad asaga u dhow amba saaxiibadiisa gaarka ah in ay booskiisa buuxiyeen oo ay Qurux Kudhigle macsalaameeyeen. Amiin ayaa arrimahaasi si faahfaahsan kaga hadlay, isagoo ku micneeyey in uu aad u mashquulsanaa, balse uu aad iyo aad niyad ugu hayay amba uu jeclaa in uu macsalaamiyo Qurux Kudhigle, maadaama guud ahaan uu ka tegayey dalka Kenya oo muddo halkaasi ay ku wada noolaayeen. Maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalo isla soo muuqan Amiin iyo sidoo kale Qurux Kudhigle, dadku waxay aaminsanaayeen in dagaal uu ka dhexeeyo. Ilaa iyo hadda waxaa jirta xogo sheegaysa in labadoodu aysan isku wanaagsanayn oo aysan sidii hore isku ahayn, balse ilaa iyo hadda qofba qofka kale ma uusan caddaynin arrintaasi inay jirto. Waa kan balnala daawada Amiin Yare oo ka hadlaya sababtii uu macsalaameyn waayey Qurux Kudhigle, maadaama uu ka tegay dalka Kenya oo uu ku wajahnaa dalka Ingiriiska.
Leedahay in aad bay ugu qurux badan tahay mise kuma?
Qurbahay ku fiican tahay, sababta mataqaanaa? Because dee marka Afrika joogta camal la'aan baa tahay, moogtahay, waxba ma qabanaysid, shukaansi iyo maalayacni baa iskaga jirtaa. Laakiin inta marka imaato waxaas dhan maba arkis, maba dareemaysin galnimada oo mara aa shaqaynaysid iyo mara aa hurdida waa.
Okay. Haye.
Adoo single ah isku imaana haddaa ka cararisid. Yeah.
Digniinteeda waa qabaa. Reer commentile idinkana ka jawaaba.
Amiino.
Waxaad ka sii horumar, waxaad ka sii horumar, Aminu.
Amiin, Amiin, asxaabta wuxuu ku weydiinaya Amiin Jack muusan dhaweynin Allah, maxaa ka jira?
Yeah.
Warriyo.
Yaa.
Yaa saaxib, niyahow
Asxaab qaar waxay soo qortay. Haa, Amiin Jack muusan dhaweynin Allah, maxaa ka jira?
Warniyow, magaalkaba ma joogin. Niyow, saa awgeeda u dhaweyn waaye.
Wuu maqnaaba, haa, isnaabkiisaa ka arkaayo.
Maba jooginba anigana maalmahan barnaamij furnaa dhankaa iyo northeastern iyo meelaha jiray. Alxamdulilah, safar salaam.
Waa Arkay adoo qabriga aaba tegay, Ilaaha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Marka niyow, barnaamijyo kale ay igu furnaa.
Haa, asxaabta aad maqlaysaan, Amiin oo ka jawaabay magaalka ma joogin oo dhan, ma garata?
Adi maanka miya?
Afrax xanuun waaye.
Haa saaxib.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. War waxaan isla
Qurux Kudhigle sidoo kale Amiin dadku inta ugu badan aad bay iskugu xamin jireen oo waxay ahayd dad aad iskugu dhow nolol ahaan labadooda, iyo sidoo kale Marish Beauty oo Canada ku sugan. Saddexdooda waxay ahayd dad saaxiibo ah oo aad iskugu dhow. Amiin Yare laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday qof gaar ka ah Qurux Kudhigle oo waxa aad u yaraaday inay muuqaalo isla soo duubaan. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey dadku waxay tabeen in saaxiibadan ay kala irdhoobeen, welibana uu jiro khilaaf labadooda ka dhexeeya. Hadalka Amiin ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo uu Qurux Kudhigle gebi ahaanba uu faaruujiyey noloshii dalka Kenya, haddana waxa uu u jihaystay oo uu aaday dalka Ingiriiska.
Muddo ayuu ku taamayay dalka Ingiriiska inuu tegi doono, inkastoo dad aad ugu dhow Qurux Kudhigle ay noo sheegeen inuu rajo ka lahaa in dalal kale uu aado sida Maraykanka iyo Kanada, balse ay u suurtageli weysay oo waxa uu helay fiisihii dalka Ingiriiska. Amiin sidoo kale waxaa jirta qorshooyin ku aadan isaguna bixitaankiisa oo dadku ay aaminsan yihiin in maalmaha ama bilooyinkana soo aadan amba bilowga sanadka cusub inuu ka tegi doono dalka Kenya. Arrimaha uu ku mashquulsan yahay dad aad ugu dhow waxay noo sheegeen inay tahay dhammaynta fiisaha oo uu ku doonayo inuu ku tago dalka Maraykanka. Marish Beauty ayaa horey u shaacisay in Amiin laftigiisu uu qorsheynayo inuu tago dalka Maraykanka maalmaha ama bilooyinka soo socdana arrintaasi shaac laga qaadi doono. Qurux Kudhigle, Amiin iyo Marishba gebi ahaanba waxay wada faaruujiyeen Kenya. Waxaa ugu dambeeyey Amiin oo hadda dalka Kenya ku sugan, isaguna wuxuu ka tegi doonaa dalkaasi isagoo u jihaysan doona Maraykanka. Saaxiibadii wada ceeshi jiray, muuqaalada soo gudba jiray, waxa ay kala tegi doonaan Maraykanka, Kanada iyo Ingiriiska. Inkastoo ay aad iskugu dhowaanayaan haddii Amiin uu tago Maraykanka, Marish Beauty haddana waxaa ka fog yaraa Qurux Kudhigle maadaama uu tegay dalka Ingiriiska.
Leedahay in aad bay ugu qurux badan tahay mise kuma?
Astaghfirullah. Qurbahay ku fiican tahay, sababta mataqaanaa? Because dee marka Afrika joogta camal la'aan baa tahay, moogtahay, waxba ma qabanaysid, shukaansi iyo maalayacni baa iskaga jirtaa. Laakiin inta marka imaato waxaas dhan maba arkis, maba dareemaysin galnimada. Oo mara aa shaqaynaysid iyo mara hurdida waa.
Okay. Haye.
Adoo single ah isku imaanay haddaa ka cararisid. Yeah.
Digniinteeda waa qabaa. Reer commentile idinkana ka jawaaba.
Amiino.
Wax ka soo hormar, wax ka soo hormar, Amiino.
Amiin, Amiin, asxaabta wuxuu ku weydiinaya Amiin Jack muusan dhaweynina Allah, maxaa ka jira?
Yeah.
Warriyo.
Ya.
Yaa saaxib, niyahow maanka miya?
Asxaab qaar waxay soo qortay. Haa, Amiin Jack muusan dhaweynin Allah, maxaa ka jira?
Warniyow, magaalkaba ma joogin. Niyow, saa awgeeda u dhaweyn waaye.
Kuwa maqnaaba haa, isnaafkiisaa ka arkaayo.
Maba jooginba anigana maalmahan barnaamij furnaa dhanka iyo northeastern iyo meelaha jiray, alxamdulilah. Safar salaam.
Waa arkay adoo qabriga aaba tegay, Ilaah ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Marka niyow, barnaamijyo kale ay igu furnaa.
Haa, asxaabta aad maqlaysaan, Amiin oo ka jawaabay magaalka ma joogin oo dhan, ma garata?
Adi maanka miya?
Afrax xanuun waaye.
Haa saaxib.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. War waxaan isla.